Halkan idinkala soo hadlayo waa maqaayadda Top Cafe oo habeennimadii xalayta ahayd dad fara badan oo dhallinyaro u badan ay ku caweynayeen, isla mar ahaantaana lagu daawanayey ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Waxaa iga dambeeya waa gawaarida baakinka ku jirtay oo gebi ahaanba halkaa ku wada burburtay. Dad aad u tiro badan ayaa halkaa ku geeriyooday. Maqaayadan oo aad ugu dhow Daljirta Daahsoon ayaa waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi dad waddadan isticmaalayey oo waddadan oo u dhexaysa degmada Boondheere iyo degmada Shangaani ayagana dhibaatooyin ka soo gaartay. Weli wararka hore dhaca ee ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha ay weli ku harsan yihiin meydad, walow waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ay saaka halkan nadiifiyeen. Sidoo kale waxaa goobtan soo gaaray eheladii dadka uu ka gubtay gawaaridan, isla mar ahaantaana qaarkood halkan ku basbeelay kuna geeriyooday. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid nabdoon. Maalin ka hor markii ciidamada asluubta ay gudaha u galeen rag shabaab ah xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana ay halkaa ka dhacday tacshiirad oo ay ka mid ahaayeen rag shabaabnimo loo eedeeyey, isla mar ahaantaana ku sugnaa gudaha xabsiga dhexe, kuwaasi oo ciidamada asluubta muddo 30 daqiiqa kula dagaalamayay. Si kastaba ahaatee, bilihii aanu soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid nabdoon. Mid ka mid ah dadkii habeennimadii xalayta ku dhaawacmay qaraxii halkan ka dhacay oo warbaahinta la hadashay ayaa hadalladeeda waxaa ka mid ah sidan.
Ilaa 4 saac aheed marka magaalada ka imid, anoo meesha maraa qaraxi dhacay. Meelaha jiro oo qoobaa baane ayadoo lugta dhiigaysa arko. Hadda 7 saac kusoo baraago anoo istaal jiifo. Alxamdulillah, hadda waa roona, maasha Allah. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Intaana maraa gow waa maqlow. Gow haddaa maqlan waxay ahayd waa dhaco meel saa qoobaa miirda waa moo. Waxaa ma arka jidka caadi ah jawi dada meesha iska fadhiyeen, meesha meel fadhiyeen maqaaxiya iska eedba. Ani dadweynaha jidka maraya ka mid ah mogtahay. Waa hoyaadaya marka. Maama ani markii waaba la qaado, waa miir daban mar dambe la qaado.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay waxay ahayd mid qalqal xooggan u abuuray qaraxa ka dhacay maqaayadan Top Coffee, ayadoo sidoo kalena ay halkani soo buux dhaafiyeen ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan. Cabdulaahi Yare, Danan TV, maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.